La yidhaahdo Cuqba ibnu Abi Muceed ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marti qaaday. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, Maxamedow," gaal buu ah, "waan ku casuumeye, kaalay." Nebigu waa u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku yidhi: "Cuntadaada cuni maayo ilaa aad ashahaadanaysid ood islaamaysid." Wuu yaro fikiro, kadibna wuu ashahaatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah anna Maxamedan rasuulullah." Nebigu wuu cunay calayhi salaatu wasalaam. Mid ay saaxiib yihiin baa jira ninkan Cuqba oo Ubay ibnu Khalaf la yidhaahdo. Ubay ayaa maqlay arrintii inuu saaxiibkii ashahaatay ayuu maqlay. Kadibna wuu u yimidoo waxa uu ku yidhi: "Isma naqaano, saaxiibnimadaadii iska hayso." Oo maxaa dhacay? "Warkaaga waan hayaa, inaad Maxamed aada raacday waan maqlay." War maye, sida may, ilaa aad ka gaaloobaysid. Wuxuu wadaba uu ka gaaloobay. Nebigii wuu ka gaaloobay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa lumiyey? Saaxiibkii. Aayadahan Qur'aankaa soo degay: "Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh." Maalinkaa qiyaamaha buu Ilaahay leeyahay, ka daalimkii wuxuu qarqaliinayaa calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Adduunku qofku marka uu murugoodo muxuu sameeyaa? Far buu qaliinaa, waa far, waa adduun ah buu yidhaha. Laakiin maalinkaa qiyaamaha calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu cunaya.